Iyadoo weli uu khilaaf ka dhex taagan yahay hoggaanka sare ee xisbiga UCID, ayaa waxaa saaka la hadlay warbaahinta, islamarkaasina sheegay inay dacwad ka dhana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, ay ka gudbiyeen garabka uu hogaamiye musharax Jamaal Cali Xuseen. Dacwadani ayayna sheegeen in loo gudbiyey guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland, waana kuwan qaar ka mid a garabka musharaxiinta Jamaal Cali Xuseen iyo garyaqaanada ay u dhiibteen dacwadooda oo ka hadlaya arrintaasi.
Iyo xubnaha hoggaanka inta badan oo aan liiskooda iyo xildhibaano badan oo halkan jooga oo golaha deegaanka ah, xildhibaano baarlamaanka oo xisbiga UCID, waxaanu gudbinay dacwad ka dhana guddoomiyaha. Dacwadda ujeeddadeedu waxa weeyaan xisbiga oo guddoomiyaha oo ka baxay sharcigii in sharciga lagu soo dabaalo, dib loo dhiso hay-adihiisii, xisbigu xisbi qaran oo la wada leeyahay uu noqdo.
Waxaan halkan aanu ka cadaynaynaa haddaanu baaweynta xisbiga UCID dacwaddaa ka dhanka ah guddoomiyaha xisbiga UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, inaanu waxaanu halkan ka cadaynaynaa maanta oo bishu tahay 17 2006, bishii Abril 17-keedii 2016, inaanu si buuxda ugu igmanay dacwadda looyaradii hortiina taagan, kalsoonina ku qabno in ay cadaaladda horteeda mushkiladdaa daba dheeraatay ay ku soo afkoodo.
Faysal wuxuu yidhaahdaa Waddani baan reebayaa, isagoo xisbiga xisbigiisii hankiisii uu ka kiciyo, han kale buu rabaa inuu doonto. Marka waxaan u sheegayaa Waddanina saasuu ku guulaysan doonaa haddaad kaaga burburiso. Annagu waxaanu rabnaa inaannu kaayaga soo kicinno.
Inankan awowga u ahaa ee Faysalla waxaan leeyahay, ha noqonin gabadhii inantii gambada taabatee gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii haddana.
Arrintani ayaa kusoo aadaysa xilli dhowaan lagu dhawaaqay in 10-ka bisha Julaay ee sanadkaynu ku guda jirno uu qabsoomi doono shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID. Yacquub Saciid Kuriya, Somali News TV, Hargeysa.